Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimco hagaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, gaar ahaan waa falanqayntii jimcaha. Daawadayaal, qodobada maanta dabcan aan isku hortaagi karna daawadayaasha qiimaha leh waxaa kamid a ama ugu waaweyn markaasi qodobo ku saabsan marxaladaha dalkeena iyo weliba arrimaha siyaasadeed ee dalka kusoo kordhay. Dabcan intiina badan aad baa la socotaan warbaahinta Soomaalida oo runtii aad arrimahaasi uga warranta war ahaan, islamarkaana wararka ku saabsan kolley dabcan u maleemaayo inaad aad ayda ka dheregsanayn, laakiin waxaan aaminsanahay in aynu u baahannahay inaynu falanqayn ku sameyno bal waxyaalaha ee wadanka laga filan karaya, caqabadaha waaweyn ee jira iyo weliba guulaha kale ee la gaadhay. Daawadayaal, haddii aynu saarno marka u horeysa xoogga arrimaha ugu dambeeyey ee dalka, waxaa ugu weyn kulankii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho maalintii daraad ahayd ee ku saabsanaa arrinta dabcan dhinaca waxaa loo yaqaano markaasi Soomaaliya iyo saaxiibadood. Sidoo kale waxaa jira arrimo kale oo ku saabsan doorka dadka Soomaaliyeed ay maanta ka qaadan karaan, waan wax ka odhan doono. Sidoo kale waxaan wax ka odhan doonaa arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo waxyaalaha iska bedelay, arrimaha dhinaca xisbiyada mucaaradka iyo dabcan arrimo noocaas oo kale aan iska hortaagi doona. Ugu horeyn, daawadayaasha qiimaha leh, aynu ka horeen dabcan madashii uu soo xidhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku saabsaneed dhinaca saaxiibada Soomaaliya iyo weliba arrimaha kale iyo iskaashiga ee uu ra-iisul wasaaruhu soo xidhay oo ay kasoo qayb galeen ilaa 50 dowladood. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee lagaga hadlay kolley waxna waa waxa dadka loo soo bandhigay, waxna waa waxyaalo kale oo qorshayaal markaasi qorshayaal waaweyn oo qorshaysana. Warmurtiyeedkii hore laga soo saarayna waxa uu ahaa dhammaan kuwii qeexayay sida ay dabcan ay u tahay muhiimad, oo runtii ay u tahay muhiimadda koobaad in caalamka iyo Soomaaliya ay iska kaashadaan kolkan. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, arrintaasi shirkaasi wuxuu kusoo beegmay iyadoo ay jirto kala qaybsanaan dhinaca maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a maamul goboleedada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ayaa ka maqnaa goobta. Runtiina labadooduba laba qadiyood oo kala duwan ayay u kala maqan yihiin. Midna waa mid la xidhiidha doorashadii khilaafka dhalisay ee ka dhacday Kismaayo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday inay aqoonsato, isla markaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan aqoonsanayn, iyo Puntland oo dabcan sheegtay iyagu in ay la xanaaqeen oo Jubbaland oo ilaa Jubbaland ay kasoo qayb gasho aysan imaan doonin. Waxa ay wararku caddeeyeen in Jubbaland iyo Puntland labadaba lagu casuumay, laakiin Jubbaland loo casuumay wasiirka maaliyadda ee maamulka Jubbaland loo casuumay, taasna ay diideen ilaa iyo inta la siinayo casuumaad madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayay yidhaahdeen inaana kasoo qaybgeli doonin. Haddaba arrimahaas iyadoo ay jirto, haddana waxaad moodaa inaysan madasha arrintaas hadheenin. Waxayna u muuqatay in warmurtiyeedkii laga soo saaray uu ahaa in inta badan looga hadlay tubta dhinaca siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha dhinaca horumarinta arrimaha bulshada iyo tubta amniga, cadaaladda iyo horumarka laga gaadhay iyo wada shaqaynta horumarinta mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo taageerada beesha caalamkana lagu saleeyey ayaa layidhi habsami socodka iyo daraasaadada ay dowladdu la gola timid ay doonayso in lagu caawiyo dowladda Soomaaliya. Waayihii ugu dambeeyay oo dhan waxay doonaysay in ayada weygeeda ama wadada ayadoo ay maadaama ayadoo ay dadka Soomaaliyeed wakiisheen in beesha caalamku ay noqoto kuwo iyaga ku caawima sida ay Soomaalida ay doonayaan inay dowladda Soomaaliya hoggaan ugu noqdaan ay wax u hagaan. Dowladda Soomaaliya waxyaalaha ay markaasi mar walba doonaysay ama waxyaalihii ugu darnaa ee dowladdan haddeerta jirta ay aad iyo aad ay ugu dadaalisay waxaa ka mid ahaa in yacni taageerada Soomaaliya beesha caalamka uga timaada aysan dowladda Soomaaliya ku khasbin in ay wax walba ay samayso, oo runtii ay wax walba noqo ay samayso, wax badan oo Soomaaliya dhexdeeda ana loo daayo. Taasi waxay keentay in xataa shirarkii, waxaan ogaanay in waxyaalaha weyn isla gaadhay kamid ah in shirarkii marka hore lagu qaban jiray dalka dibadiisa, hadeerta dowladda Soomaaliya ay ku khasabtay beesha caalamka in dalka gudihiisa badankooda lagu qabto. Shirarkii tusaale ahaan Nairobi iyo Addis Ababa iyo Jabuuti aad uga dhici jiray, hadeerta in majoritiyadooda ama aqlabiyadooda lagu qabto magaalooyinka Soomaaliya. Kii Baydhabo ayaa ka horreeyey ee bishii hore ahaa, kan ayaa ku xigay Xamar ee hadeerta soo gabagaboobay. Dhammaan arrimahaas waxay muujinayaan yididiilooyin dhinaca markaasi in dowladda Soomaaliya ay leedahay arrinta laga wada hadlaya waa arrin dalka Soomaaliya khusaysa, meesha laga wada hadlayana ciidda iyo dhulka Soomaaliya ha noqoto. Marka arrimahaasi waa arrimaha dhinaca markaasi muhiimka ah ee dhinaca arrimaha caalamiga ama deeqbixiyaasha dalalka iyagu isugu yeedhay ay markaasi dowladda Soomaaliya kusoo kordhisay. Waxyaalaha markaa deerta waaweyn laga sugayo ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah arrinta doorashooyinka in la qabto. Doorashooyinka marka aynu sameynay warbixino waaweyn, baaritaano aynu sameynay, mas-uuliyiinta ay khusayso la hadalay oo dabcan aad daawateen waraysigii.
Aanu ka qaadnay Xalime Yari, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaan ogaanay in dowladda aan dhegeysanay khudbadii madaxweynaha uu ka jeediyey golaha ammaanka Qaramada, golaha guud ee Qaramada Midoobay ee adduunka caalamka uu kula hadlay. Dhammaan waxa ay dowladda Soomaaliya ka go-an in ay doorasho ay diyaariso, nooca doorasho ee wadanka ka dhici karta ee laga qaban karana guddiga madaxa bannaan ay soo asteeyaan, dowladuna ay implement garayso oo ay fuliso. Taa waxaa la filayaa in bisha December ay baarlamaanka Soomaaliya u fadhiistaan, isla markaana maadaama ay gudbiyeen guddigii madaxa banaanaa ee doorashooyinka, iyagu wixii ku xidhnaa hadda dowladda ayaa looga fadhiya. Dowladdu ilaa hadeerto ma muujinayso wax indication ah ama wax maaragtay calaamada oo muujinaysa in ay doonayso inay ku darsato. Ilaa hadeerto dhinaca dowladda afkeedana lagama hayo, waxayna ku xidhnaa doontaa sida ugu dhaqsaha badan ee baarlamaanku ay arrintaasi u ansixiyaan. Waxaana ay dowladdu dhowr goobood ka sheegtay iyo madaxdooduba in baarlamaanku ay loo dayi doono doorashada inay iyagu hogaanka u noqdaan, isla markaana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyaguna ay jaangooyaan dhowr markaasi option ama dhowr, yani waxaa jira ikhtiyaar oo nooca doorasho ay noqon karto ee markaasi doorashada laga dhigo. Laakiin waxaa kaliya ilaa hadeerta la isku waafaqsan yahay waxaa weeye in doorashadii dhacday 2017-kii mid ka wanaagsanaata mooyaane mid ka xumaata ama ka liidata aysan dhicin. Tusaale ahaan, waxaa la aaminsan yahay in doorashadii 2012-kii, markii ugu horreysay ee doorasho wadanka ay ka dhacdo 30-kii sane ee ugu dambeeyey, ay ahayd mid dhaantay tii ka dhacday Mbagathi, tii markaasi oo dabcan ay jireen guddi la yidhaahdo guddiga yacni kala saarista oo Soomaali leedahay ay jireen oo dadyow dambiyo gaara galay, inkastoo waxba lala tacaalaya, lakiin arrintaas ay soco weyday. Haddana yaalka wuxuuna ay qabsoomeen boqolkiiba in uun ay qabsoontay. Tii dambe ka dambeysana waa tii 50 qof la yidhi, inkastoo weli ay jireen waxyaalo badan, daldaloolin fara badan iyo musuqmaasuq fara badan ay jireen. Mar walba tirada dadka wax dooranaya ay yar tahay, waa mar walba loo nuglaado ama ay sahal noqoto in doorashada ay musuqmaasuq soo kala dhex galo ama codka qofka la iibsado ama codka qofka lagu tacadiyo. Laakiin hadeerta waxaa la aaminsan yahay in ay taasi ka badnaa doonto, mar walba nambarka ay badnaa doonto. Dhammaan markii aan fiirinay dokumentiyada ay diyaariyeen guddiga doorashooyinka iyo dowladda qorshayaasha u diyaarsan, waxyaalaha ay ku socdaan waxaa weeye in kor tirada loo qaado xildhibaanka soo dooranaysa, si loo yaraado, loo yareeyo dadkaasi galaangalka lagu yeesho, oo qofku uu gaadho heer intuu go-aan ku gaadho maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo yani wadaniyadiisa iyo damiirkiisa intuu adeegsado uu go-aan ku gaadho qofka u haboon deegaanka uu ka yimid, qofka u haboon yani qarannimada Soomaaliya. Soomaalida waata tirahda wixii umusha u wanaagsan baa ilmahana u wanaagsan. Marka macnaha in heerkaas laga fekero ayaa runtii ay dowladda ku socotaa, oo dabcan ay tahay ayay dhaheen guddiga doorashooyinku. Ilaa iyo hadda waa sida ay hadalka u dhigeen, isla markaana ay sheegeen, isla markaana waa daraskii ugu dambeeyey iyagu ay suubiyeen. Waxyaalaha qaarkood oo iswaafajin u baahnaa, isla markaana dadka qaarkood ay aad iyo aad ay tahay inay u fahmaan, waxaa ka mid ah deegaanada ay dowladdu ku astaysay inaysan ka howlgeli karin oo aysan hadeerta doorasho ka qaban karin, sida Somaliland oo kale ama deegaanada Somaliland oo kale iyo deegaanada ay haysato ururka Al-Shabaab ay haysato. Labadaas deegaan yacni lama odhan karo dadka deegaanadaas kasoo jeeda ama labada deegaan kasoo jeeda dowladda qayb kama aha. Dowladda Soomaaliya horta markii hore waxay ku salaysnayd waxa loo yaqaano 4.5, 4.5 oo ahaa runtii arrin aad iyo aad u xun, oo runtii aad iyo aad u xun, oo marka sina dhibaato u noqotay aad u weyn, sina u dishay meeqaamkii Soomaalinimada. Markii horeysay waxyaalaha qaarkood ee dhibaatada waxaa weeye, ilaa hadeerto waxaad moodaa in arrintaasi loo asteeyey in xanuunkii ina hayay laftiisii dawo laga raadiyey, oo cudurkii laftiisii dawo laga sii raadiyey, oo markii horeba qarannimadeenii waxaa burburiyey qabyaalad, eex iyo waxyaalo lamida ayaa burburiyey. Hadeertana tii unbaa layidhi dib ha lasugu daweeyo, laakiin waxaad moodaa in lagu xataa tii habal lagu meel gaadho ma xumayn, laakiinse in meelgaadh ay ka badnaatay oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo maanta ayaa lagu dhaqmaya, oo runtii 2002-dii ilaa labadii kun iyo yacni 2002-dii dheh, markii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu soo Carta lagu soo asteeyey, ilaa hadeerta waa lagu dhaqmaya. Waxay ahayd marxaladaas in mar hore laga gudbo. Tan marka hadeerta waa tan ugu dhow ee lagaga gudbi doono. Runtiina qaabka ay isku cunsii doonaan haddii ay noqoto doorasho, tusaale ahaan qaabka fahanka aynu qaadanay, aynu ka qaadanay Horfadhi Media ahaan, dhammaan assessmentiga iyo sahanka aynu sameynay, waxaa weeye in ay leeyihiin guddiga doorashooyinku deegaankaas doorashadu ka dhacaso, doorashada lagu qabanayo dadka deegaanka aan kasoo jeedin ee lagu dooranayo, waxaa imaanaya dad.
Erge ah oo loo qoondeeyey oo qoondo ahaan loo sameeyey oo lambar badan noqon karaya. Tusaale ahaan, dee dad badan oo Somaliland kasoo jeeda ayaa waxay ku dhaqan yihiin. Tusaale ahaan, ujeedka Somaliland ka hadli mayno, inay fahantaan baan rabaa. Dhinac nooca doorasho baynu ka hadlanaa, laakiin maaha aimkeenu maaha inaynu Somaliland ka hadalno ama yani iyada aynu gaar aynu u bartilmaameedsano, lakin waxaan ka hadlanaa waxaa weeye, yani tusaale ahaan, dad badan baa waxay isoo weydiiyeen oo yidhaahdeen Somaliland doorasha ka dhacday, waa run, doorasho qof iyo codaa ka dhacday, madaxweyne doorteen, nabadgelya ay haystaan, way fiican yihiin. Dee deegaano badan oo kalena doorashadu way ka dhacdaa. Si kastaba ha uga dhacdee doorashada Somaliland ha ugu fiicnaato doorashada ka dhacda hadda dhulka Jamhuuriyaddii Soomaaliya, in loo qiro way tahay doorasho ka dhacda Somaliland ama doorashada ka dhacday Somaliland dhulka kale oo dhan marka la isku daro kama dhacdo. Puntland baa ugu soo xigta oo iyaduna noqonaysa safka labaad imaanaysa, laakiin Puntland weli maalintii la aasaasay halkii ayay taagan yihiin, bartii maalintii la aasaasay ayay taagan yihiin. Mana aha yacni inaynu Puntland gaar umaagane daba waxa wada ogtihiin idinkuba baarlamaankii 60 iyo dhowrka ahaa ee maalintii Puntland 1998 kii la aasaasay ayaa ilaa hadda wax dooranaya. Yani styleku waa stylekii, laakiin Somaliland marxalado kala duwan oo marba mid kasoo tallaabsanaysay, marba mid kasoo tallaabsanaysay ayay soo martay. Inkasta oo markaad Puntland madaxdeeda wareysato waxyaala macquul ay ku sheegayaan, kuleeyihiin tusaale ahaan Somaliland taageerada ay hesho oo kale anagu maana helin bay kuleeyihiin. Oo Somaliland waxay kuleeyihiin caalamku si dhow buu u taageeray, dhaqaale aad u badan baa la siiyey, dalal ay kamid yihiin Ingiriiska oo ka mid yihiin dalalkan Scandinavianka qaarkood ayaa malaayiin doolar oo dhismaha dowladnimada iyo dhismaha maaragtay hay-adaha dowladaha ku taageeray. Annagu taa maanan helin bay Puntland kuleeyihiin mar walba, waxayna kuleeyihiin dabcan maana helin. Laakiin arrinta isweydiinta iyo baaritaan ku baahan waxaa weeye, Somaliland markay taageerada noocaasa heshay, ma iyadaa raadsatay oo asbaabihii lagu sii lahaa la timid oo dadkoodii baa qorshayaal samaystay? Oo anugu kolley markaan waxyaalaha ay dalalkan reer galbeedka wax ku bixiyaan markaan fiiriyey, haddii qorshe siyaasadeed iyo qorshe doorasheed bisil lasoo sameeyo, la yidhaahdo qorshahan ayaan doonaynaa cod iyo qof inaan isku dooranno, inaanu qaabka qabiilka ka baxno, nagu taageera, lacag intaasa nagaga baxaysa, oo aan aaminsanahay inay sidaa Somaliland samaysay inay Puntland heli kari lahayd, taana waan aaminsanahay. Waayo qofka haddaadan waxa wanaagsanna u qirin, waxa wanaagsanna aad kaga dayan, waxaad noqon kartaa uun qof yani bias ama qof yani waxaad noqon kartaa yani aan ku fadhin. Innaguna Horufadhi Media waa warbaahin Soomaalida oo dhan wada leedahay, oo cid walba Soomaaliya wixii wanaag ay samaysana in loo qiro way tahay, wixii xaq darra ay samaynayaan at the same time in loo sheego way tahay. Marka aduu isku soo duuduub, qorshaha markaa aan ka leenahay arrinta tafaasiisha uga bixinaya waxaa weeye, dabcan dadka Muqdisho ku dhaqan oo kale ama magaalada Muqdisho dad badan baa doorasho ka geli doona, xisbiyo badan baa doorasho ka geli doona. Marka dadkaas inay dadkii ay keensanayaan oo dadka Somaliland kasoo jeeda, ilaa waynu ognahay baarlamaanka Somaliland dhow sodomeeyo ku dhow deegaanada hadeerto Somaliland lasku ama dhulkii Britain ay maamuli jirtay, Britishku uu qabsaday markii Soomaaliya shanta loo qaybiyey, ay ka badan sodomeeyo xildhibaan ka badan ayay kuleeyihiin. Golo wasiiro aad u badan baa jooga, ra-iisul wasaare ku-xigeen baa jooga, gudoomiyaha golaha sare, aqalka golaha sare jooga, xildhibaanadii oo labada aqalba ah oo goboladii iyo degmooyinkii iyo beerihiiba ka yimid baa jooga. Marka taasna waa tu ay kasoo shaqeynayaan oo runtii ay soo farsamada kasoo shaqeynayaan, isla markaana warbixinta tafqiyatiran ayaan arrintaasi ka keeni doonaa. Kuwan dadkan deegaanada Al-Shabaabka joogana lamid bay noqonaysaa, oo iyaduna lamid bay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa iyadana sida loo markaasi loo maareeyo. Marka arrinta Somaliland iyo arrinta Al-Shabaab waxay ku sifeeyeen guddiga doorashooyinka arrin waaqica. Oo de waaqic waa maxay? Arrinta waaqica waxaa weeye, dee Somaliland Hargeysa inta la tago ama inta la tago, dabcan inta la tago Ceerigaabo ama inta la tago magaalada leedahay Burco ama Berbera, lama odhan karo okay intuu qof tago reer Somaliland maanta ma odhan karo dee dabcan waxaan u taaganahay xildhibaan ama lahay doorto, waayo dee maamulka halkaasi ka jira iyo dowladda halkaasi ka jirta uma diyaarsana, heerkaana lama gaadhin. Wayna ilaa iyo 1991-giina waxay leeyihin anagu dal gooni aan nahnay, lamana soo gaadhin heerkaas ilaa haddeerto. Marka dabcan taas waa taas. Si kastaba ha noqoto, arrinta muhiimka waxaa weeye intayn arrinta doorashada qaybta ugu muhiimsan waa intan aan rabo inaan idila wadaago. Doorasho kasta oo ka dhacda Soomaaliya waa in ay dowladda federaalka Soomaaliya maamusha. Laba sida ay u maamulasana waxaa weeye, guddigan doorashooyinka qaranka waa inay noqdaan kuwo awood buuxda loo siiyey inay doorashada maamulaan, waayo dhammaan doorashooyinkii dhacayay ee ugu dambeeyey, ama ha dadbanaadeen ama ha toosnaadeen ama odayaal ha soo duubteen, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo dadka Soomaaliyeed kala dilay. Waxaa jirtay cadaalad darro beelaha dhexdooda, waayo marka aad arrinta tirado arrin beeleed, oday beeleedna loo dhiibo, odaygu wuxuu odhanaya aniga waajibaadka saaran waa waajibaadka beeshaydu saaratay. Waana yar yahay qof maanta Ilaahay ka baqaya oo odhanaya cadaalad fal. Nin walbana wuxuu ku Ku tacdaraya macnaha waxaanu ka hadlanaa waxa weeye waa marka hoos lasoo daadego, waayo qof kasta oo hoosa wuxuu u baahan yahay inuu cadaalad helo. Marka dowladda Soomaaliyeed waxay kaa khalado meelaad u raadsataad helaysaa. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ku joogsato oo markay wax iyadu qaybiso, waxaa laga yaabaa dowladdu hadhowto inay beeshii si kale wax u tarto ama xil kale loo raadiyo, oo dee baarlamaanka kaliya xil ku noqon maayo, golihii wasiiradaa jiraya, golihii garsoorkaa jiraya, ciidamadii baa jiraya, safiiradii baa jiraya, in halkaa dowlad, waayo dowlad macnaheedu waxaa weeye waa dulqaad. Macnaha dowladdu waxa weeye dulqaad. Dowladdu waxa weeye wax dul badan weeye marka dowlad laga hadlayo. Xataa haddii hogaanka dowladdu uu mid macangaga yahay, waxaa jiraya dad aad u fara badan oo dowladdii ka shaqeynaya. Ra-iisul wasaaraa jiraya, wasiiraa jiraya, maxkamad baa jiraysa, boolis baa jiraya, kumanaan kun oo qofa meesha ka shaqeynaya. Dad badan oo Soomaali oo wanaagsan oo fiican baa jiraya oo gartaadii dhegeysanaya. Laakiin marka arrintaadii dhowr oday loo dhiibo ee dhowrkii oday uu ay ku tacadiyaan, meelaad u doonato dee ma garanaysid iyo meelaad u doonato. Marka dowladda Soomaaliyeed xilka horta marka horeysa waa inay gudataa oo waajibaadka horta awood soo celinta ugu badan ee Soomaalida ay ka rabto waxaa weeye waa in ay gacanta ku dhigtaa gebi ahaanba maamulka doorashooyinka. Tusaale ahaan, haddeerto golaha sare ee aqalka Senatka la yidhaahdo kale, maamul goboleedada soo magacowday, baarlamaanka maamul goboleedada ayaa qaarkood soo ansixiyey, waxaana soo saxeexay madaxweynihii maamul goboleedka. Yacni meel adduunka lagu hayo lama hayo qof heer qarana ayaa heer gobol soo magacaabaya. Qofkaas hadhowta seebuu gobolka, qofkaas seebuu qof heer qaran uu noqon karaa? Maamul goboleedka ninka senatka ah ee senatorka ah waa inuu ka awood badnaadaa ninka maamulka haysta, waayo asagu waa qaran buu matalaya, shaar qaran buu sitaa. Laakiin nin maamul goboleedki uu soo magacawdo oo soo dirsaday, waa maxay faa'iidada laga sugi karaa? Kan aqalka hoosena nin oday qabiileed oo qabiil ku yimid oo aabihii uu usoo dagaalamay oo in adeerkii usoo dagaalamay oo tollaaya ku yimid, seebuu qarannimo uga shaqeyn karaa? Marka arrintaas labada arrimoodba in la xabaalo la aaso ayaa dowladda la gudboon, waa hadday dowladdu doonayso inay shacabka Soomaaliyeed aqlabiyadeeda iyo majoritiyadeeda gacanta ku qabsato, waana sida xalka asaasiga uu noqon karo. Maamul goboleedadan dhulka isla dhacayana waxa ay xaqa u leeyihiin ee dowladda dhexe xaqa ugu leeyihiin waxaa weeye dowladda dhexe inay ka taageerto dibidhiska maamulada, waa sax. In deeqaha wax laga siiyo waa sax. In taalooyinka qaarkood wax laga siiyo maadaama Soomaalidu weli aysan bislaan waa sax. Laakiin marka ay noqoto xildhibaanka qarannimada Soomaaliya masalay, cidda maamulaysa waa inay noqotaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, isla markaana lagu taageeraa, ducana lagu garab gala. Haddii aan taa la helin, waxaa la arkayaa gobollo dhan iyo dadyow dhan oo la xaqiray oo gobollo dhan calooshooda ku jira oo deegaano dhan laga soo, yacni deegaano dhan kasoo dhexhadlaya. Kadibna dabcan dowladda waa loo adeegsanaya. Dowladdina waxay noqonaysaa dadkanu dad la keensaday oo siyaasiyiin qabiil isugu biyo shubtay ay deegaanadaasi ay keensadeen. Dowladnimaduna ma taabagelayso ilaa taa laga gudbo. 4.5 waxyaalaha ugu badan ee lagu gowrici karo waxa ugu waaweyn uguna muhiimsan in laga gudbo nidaamkan isxambaariska oo kale ah ee yacni maamul maamul sii xambaarsan, gobol gobol sii xambaarsan, oday oday sii xambaarsan, oday xildhibaano uu soo dhacay oo dad qoyskiisa ah hoose uu ka soo dhacay meesha ka fuur yeelay, oday wiilkiisi meesha geeyey, xildhibaan, yani waxyaalo noocaas oo kale ah. Runtii waxaan u baahannahay waxaa weeye in doorashadan ay noqoto doorasho ay dowladdu ay maamusho. Haddaysan dowladdu maamuli karaynin oo ay leedahay marxaladihii Soomaaliya ay soo mareen qabiilka weli ah ma maamuli karno, waa inay goor sii horeysa sii sheegaan. Laakiin guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in aysan qabiilkii ka gudbeen, qorshayaal keeneen, tirakoobyo gacanta ku hayaan, diiwaangelin doonayaan, ay qoreen intaasoo guddi ay samaysteen, shaqaalihii ay diyaar u yihiin, beesha caalamka ay kala hadleen, dowladda ay hadeerto miiska u saareen. Marka dowladda taas ayaa laga rabaa. Runtiina taas waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Shacabka maxaa laga rabaa marka? Ila dowladda maanta o dhan dowladda lena waxaynu ka rabnaa shacabka laba maado in aynu mid sameyno, waa laba maado keliya. Haddaynu doonayno in dalkeenu sidan ahaado, sidan lasooga laadlaado, dowladdu ay runtii ahaato dowlad fadhiida, maamul goboleedyada dowladdu ay isku is haystaan, inagu ayna noqono dad aan meel laba u socon, waa inaanu qabiilkaas iyo waxayna iska wadanna. Runtiina adduunku sida maalin walba warbixinaha adduunkan idiin keenino iyo caalamkan isku xiijinano ee aan runtii waqtiga iyaga qaaliga aanu gelinayno, waxaa weeye wax uga tusaalayn waa adduunku halka uu marayo, halka la kala marayo. Waxaanu dhowaan ka hadlaynay in qoraxda dusheeda, qoraxda agteeda biyo laga helay. Adduunku inuu haansanayo cimiladan sii kulnaana, sii climate changing iyo waxyaalahan adduunkan sii warmingkan, waxa loo yaqaan global warmingkan, in laga guuro, lagaba guuri karo. Dadka qaarkood hankooda halka ay gaadhsiin yahay in adduunka fleets maaragtay ciidamo ah oo cutubyo ciidamo ah iyo qaybo dhan oo ciidamo ah oo cirka ay samaysteen.
Badda waa la iskala tegey. Turkiga madaxweynahooda maalin dhowt wuxuu ka hadlayey in uu laba jibaarayo ama afar jibaarayo awoodda ciidanka badda. Badaha ugu badan, badda ugu dheer Afrika innagaa haysana. Maxaa inooga diyaarsan? Sun baa lagu dhaabaa, waa laga kalluumaystaa, waa la cunaa. Soomaalida oo dhan, dadka Soomaalida ah hore Geeska Afrika oo dhan ku nool, badda waxaa ku jira baa ku filan oy ka dhergi lahaayeen oo ku noolaa lahaayeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay maamulkii kalluunku intuu badda ka yimaado oo gurigaaga kuugu yimaado koona maayo kaalaya cun. Xeedhadii reer Bani Israa'iil inta lasoo diro lagu keeni maayo, lagu odhan maayo hoo cun. Waxaa loo baahan yahay shaqo. Shaqadiina waxay ku imaanaysaa qarannimo. Waxyaalaha hantida qaranka iyo aasaarta qaranka iyo waxyaalaha yani khayraadka wadanka ka buuxana dowlad baa soo saarta. Bal wataasi qabiil ha soo saaro ceelashaas shidaalka ah ee Kismaayo, cidhifka Raaskambooni ah ilaa iyo cidhifka gobolka Sool, halka la yidhahdo Holhol Ceegaaga ee lagu wada sheegay. Bal qabiil soo saara 40 sano isdilanay oo ka faa'iido oo intuu ka dhaansado jirkaamo iib geysta ha la helo. Lama heli karaayo. Qabiil adduunka meel uu cid gaadhsiiyo la waa, laakiin adduunka waxaa keliya qabiil uu meel uu dhigo waxaa keliya la ogaaday inay tahay meesha ugu hoosey taxadka uu ku gelinayo. Qaybta dambe aynu ku falanqeyn doonaa arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan arrimaha ay dabcan ay tahay in loo taxadiro.